Mahadsanid Maxamed Cawad Maxamed. Magaaladan Boorame, xarunta gobolka Awdal, maanta urur siyaasadeedka Ummadda oo ka mid ah urur siyaasadeedyada Somaliland waxa uu ka bilaabay ololihiisa doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta khayriyadda ee Boorama waxaa isugu soo baxay taageerayaal fara badan oo urur siyaasadeedkan Ummadda uu ku leeyahay Boorama, kuwaasoo watay calanka astaanta u ah urur siyaasadeedkan Ummadda iyo sawiro muujinaya taageeranimada ay u hayaan musharaxiinta xildhibaannimo ee 21-ka gaaraya ee u tartamaya xilka xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Madashan ay urur siyaasadeedkan Ummadda ku soo bandhigayeen ololahooda doorashooyinka golaha deegaanka ee Boorama waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ugu sareeyo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkaas Mudane Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec iyo xubno ka tirsan golaha dhexe ee urur siyaasadeedkan Ummadda, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo musharaxiinta xildhibaannimo ee 21-ka gaaraya ee u tartamaya ururkaasi Ummadda iyo taageerayaal aad u fara badan. Munaasabadan waxaa ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Awdal, Mudane Axmed Xuseen Hoori, waxa uuna ballan qaaday in urur siyaasadeedkan Ummadda uu wax weyn oo dhanka horumarka ah uu ka bedeli doono Somaliland haddii uu ku guuleysto doorashooyinka soo socda.
Waayo, dadku waxay arkayaan urur kasta, waxay arkayaan mabaadi'diisa iyo xeerkiisa iyo saashixiisa iyo siduu u socdo. Ummaddu waxay u uman tahay oo rabtaa, shacbiga reer Somaliland wuxuu u baahan yahay hoggaan cadaalad ku dhaqa.
Sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta xildhibaannimo ee urur siyaasadeedkan Ummadda ayaa iyaguna waxay madashan ku soo bandhigeen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay guulaystaan.
Waxaan kaloo ballan qaadayaa golaha deegaanka degmada Boorama haddaad noona doorataan sanadkaa markaan joogno in halkaa khayriyada nimaadno oo kala xisaabtantaan wixii aan qabanay iyo wixii aan dhignay oo aad iyo aad loo xisaabsan.
Nii sheegi mayno, lacag naga cuni mayno, musuqmaasuq nagu samayn mayno, maamul xumo samayn mayno, waa nimaantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkan Ummadda, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, oo isna madashan taageerayaasha kula hadlay ayaa waxa uu ka shanqariyey.
Madaxda ururka Ummaddu waa mutacalimiin. Golaha degaankuna waxaan ku ballan qaadnay inaan dhisno rag mutacalimiina, jaamiciina oo danaha Awdal ka jawaabi kara. 21-kaasi jaamiciinta gacantiinay ku jiraan, loo baahan yahay inaad soo saartaan.
Si kastaba haatee, urur siyaasadeedkan Ummadda maanta Boorama waxa uu ku soo bandhigay cududa taageero uu ku leeyahay gobolkan, gaar ahaan magaaladan Boorama. Tanina waxay noqonaysaa bilowga ololaha doorashooyinka ee ururada iyo xisbiyada Somaliland ee golayaasha deegaanka.